Dagaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku shareerayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaaday weerar saddex geesood ah oo diblomaasiyadeed, iyadoo uu ku guulaystay inuu liiska ka saaro safaaraddii Somaliland ee dhowaan laga furay magaalada Nairobi. Waxaana socda dadaallo kale oo xooggan oo weliba awoodda la saarayo safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, oo ay si weyn Soomaaliya uga sii cabsi qabto tallaabooyinka ay Abiy Axmed iyo madaxweyne Ciro wada qaadi doonaan, kuwaasi oo xeeldheerayaashu ay odorosayaan inay dhulgariir ku noqonayaan Villa Soomaaliya. Waxa ay noo joogtay iyada oo Somaliland ay jabsatay gebi ahaanba difaacyadii Soomaaliya ee waddanka Kenya, magaalada Nairobina ku balballaarsatay iyada oo tallaabooyin badan oo guul dhaliyay qaaday. Safaaraddii Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda ay diidanayd ayaa la soo geliyey liiska wadamada safaaradaha ama xafiisyada diblomaasiyadeed ku leh waddanka Kenya. Sidoo kale waxaa dhacday xaflad ballaadhan oo ay Kenya diidanayd markii hore, balse markii dambe diblomaasiyaddu ay beddeshay, taasi oo loogu dabaaldegayay 18-ka May. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi ka ballan qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo kale inay dhiman yihiin oo aan fariir iyo yaab gelinaya Soomaalida. Balse Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeysay, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen, waxa ay samaysay weerar rogaal celis ah oo diblomaasiyadeed, iyadoo saddex jiho u kala dirtay diblomaasiyiinteeda. Jihada koowaad ayaana ahayd waddanka Kenya inay iska daba qabatayso oo tallaabooyinka guusha dhaliyay ee ay Somaliland ka gaadhay ay wax uun ka daba tagto. Waddanka Kenyana diblomaasiyaddiisa waxaa bedbedeli karaa dhaqaalaha, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay ilawareedyadu sheegayaan inuu dhaqaale tiro badan u adeegsaday sidii uu liiska uga saari lahaa safaaradda Somaliland oo ku jirtay website-ka ama mareegta ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi, taasi oo ay ku liisgaraysan yihiin waddamada dalkaasi ku leh safaaradaha. Waxaana ay ahayd lambarka 20aad safaaradda Somaliland, iyadoo ay ku qoran tahay Republic of Somaliland. Soomaaliya ayaa iyaduna 19 ahayd. Muqdisho iyo Hargeysa oo labadooda xafiis ay siman yihiin ayaana isku xigay, balse haatan Muqdisho oo keliya ayaa lagu soo reebay oo Somaliland meesha way ka maqan tahay. Website-ku waa isku mid, balse maalmaha ayaan isku mid ahayn. Rogaal celiska Soomaaliya oo ay ka samaysay rogaal celiska Soomaaliya ee magaalada Nairobi dhinaca diblomaasiyadda ayaana awooddiisu ay intaasi ku dhammaatay. Waxaana loo wada joogi doonaa tallaabooyinka kale ee Kenya iyo Somaliland ay wada qaadi doonaan ee heshiisyada ay wada galeen madaxweyne Ciro iyo Ruto, oo ay ka mid yihiin duulimaadyada diyaaradda Kenyan Airways inay si toosa Hargeysa uga bilowdo, waxa ay Soomaaliya ka bedeli doonto. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi, iyadoo uu Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay xulufo haatan leeyihiin diblomaasiyadeed. Qorshayaasha uu u tegayna waxaa koob ka ah sidii Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ay uga wada hadli lahaayeen dagaalkan diblomaasiyadeed in lasoo gebagabeeyo iyo in Somaliland iyo Soomaaliya ay meel dhexe isugu yimaadaan. Waana mashruuc uu Ismaaciil Cumar Geelle haatan madaxa ku sito, kaasi oo la eegi doono Somaliland waxa ay ka yeesho, inkasta oo aan la filaynin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu u dabci doono. Halka ay weerarka saddexaadna ku qaaday waddanka Itoobiya, kaasi oo la filayo madaxweynuhu inuu ka degi doono safarkiisan marka uu kasoo laabto, iyadoo guulo taariikhi ah laga filayo Hargeysa iyo Addis Ababa inay wada gaari doonaan, kuwaasi oo dhulgariir ku noqonaya Villa Soomaaliya. Kasii hortegitaanka roobka diblomaasiyadeed ee ku soo socda Soomaaliya ayaase ilawareedyadu ay sheegayaan inaanay wax natiijo ah ka gaadhin ilaa iyo haatan.